Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay waxa loo yaqaano martial law. Martial law waxaa weeye xaalad wadanka la geliyo oo emergency ah oo ciidan lagu qabsado magaalooyinka oo dhan. Wuxuu shabahayaa isheegay military ama kacaan dowladeed wax loo yaqaano, oo madaxweynaha uu isku dayahayo in micnaha uu xoog ku qabsado, dimuqraadiyaddana uu kasoo horjeedsado dadka dareenkooda ka dhawaajinahayo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa sii shaaciyey in uu dhici doono banaanbaxyo loogu magac daray No Kings Rallies, oo shalay sidaa ogeynba magaalooyinka intooda badan Mareykanka, 50 states, 50-ka state ee Mareykanka, weliba magaalooyinka ugu waaweyn oo New York ay ku jirto iyo Chicago ka dhacay sida aan ogeyn. Waxaa sidoo kale ii sheegay Twitterkiisa uu kusoo daabacay xalayto ninkii Donald Trump ahaa, asaga oo micnaha ii sheegay muuqaalkan aada aragtaan ayuu kusoo sameeyey AI, oo micnaha diyaarad ay ka da-ahayaan waxa loo yaqaano saxarada, oo dadkii uu ku dul shubahayo, asagana uu diyaaradii ka yahay pilot ama diyaaraddaas uu wado. Taas marka waxay kutus oo weliba crownkii boqorada madaxa uu u suran yahay. Taa waxay kutusaysaa sidoo kale No Kings Rally in ay run tahay, oo ninkii Donald Trump ahaa waxa lagu sheegahayaba ay run tahay. Waxaa fajac ah se wadan dimuqraadiyaddii caalamka oo dhan micnaha asaga lagu tuhmahayey, dowlad federaal sheegato Mareykanka ay ugu horeyso oo la kala madax banaan yahay, oo micnaha state walbo lawgeeda iyo shuruucdeeda ay u dejisan yihiin, oo state state kale ku xadgudbi karo ama madaxweyne xadgudub sameyn karo, maadaama state walba uu sharcigiisa u qoran yahay. Laakiin waxaa micnaha ii sheegay lasoo sheegahayaa in uu beegsanahayo stateyada asaga kasoo horjeedo, oo ah stateyada blue stateka loo yaqaano ama dimuqraadiga ah. Ninkii Donald Trump ahaa waxaa horeyna loo sii sheegay, haddana la arkaa in micnaha ii sheegay wasaaradii defense-ka xataa sababta uu magaca uga bedelay ay tahay in goboladan asaga looga soo horjeedo oo dhan uu ku duulo oo military uu ku qabsado, kadibna uu ku dhawaaqo waxa loo yaqaano martial law. Bal muuqaalkan ila daawo.
Donald Trump is preparing to declare martial law. This is the reason he's sending troops into Portland, Los Angeles, Chicago, Memphis, Baltimore, etc. He will continue doing this. Once he has these troops in place, he can declare martial law and freeze each one of these cities. This is how he's going to take control of all the places that voted against him. This is how he will control the midterms and possibly eliminate all elections in the future. I mentioned this back in April when Liz Cheney came out and said that he was about to declare martial law, and I got thousands and thousands of comments of people saying, "Oh, you're a nut job, you're crazy, Liz Cheney is crazy, this isn't going to happen." I said this before and I'm going to say it again. I have known this clown for 30 years. And if you've never met this guy, you have no idea what he's capable of. Believe me. This is the most dangerous man right now because we gave him all this power in the world. Please prepare yourself and your family. This is going to end badly.
Arrintan ayaa fajac ku noqotay dadkii Ameerikaanka ahaa oo ay aada uga cabanahayaan. Meeshii maanta laisdhehayay dimuqraadiyaddii caalamka oo dhan ayaa ayada number one u tahay, ama ii sheegay looga xataa looga dayanahayay, in maanta ay waxaas ka dhacayaan, banaanbaxyo intaas la eg ay ka dhacayaan state walbo, senatoro ay ka mid yihiin dadka banaanbaxayaasha sameynahayo aqalka Kongareska ka tirsan ee Kongareska ee dadkii baarlamaanka Mareykanka sidoo kale ka tirsanaa, oo Ilhaan Cumar ay ku jirto. Weliba ii sheegay uu toos ugu beegsanahayo dimuqraadiga stateyadoodii sida California, ii sheegay Minnesota iyo gobollo kale, Chicago iyo meelo badan. Xataa meelo magaalooyin Republican states ahaa ayaa shalay laga banaanbaxay, oo micnaha ee ii sheegay liisdheheeninba waxan ayaa ka dhici doono. Taas marka waxay kutusaysaa ninkii Trump ahaa inuu taladii maroorsaday. Dad ii sheegay caloosho ushaqaystayaala asaga uu magacaabay, wasaaradii ii sheegay defense-ka ama difaaca Mareykanka uu magaca uga bedelay daraaddeed. Sidoo kale ay cabanahayaan isbitaaladii, iskoolaadkii iyo waxyaabihii fundamentalka ahaa ama ii sheegay hortebinta lahaa ee dadka shacabka Mareykanka ay ugu codeeyaan semberina ay ugu celceliyaan in loo qabto, oo ii sheegay infrastructure iyo development iyo healthy iyo waxyaabo noocaas ahaa, oo inta badanna ay u ololeeyaan qoladan dimuqraadiga ah. Waxaas oo dhan waxaa kasii daran in ciidamo uu ku ii sheegay daabulahayo Gobolada asaga kasoo horjeeda oo dhan, oo ay ka kow tahay gobolka Texas, magaalooyin fara badan ee ii sheegay, sidoo kale Los Angeles, Oregon, magaalooyin waaweyn oo noocaasa, Chicago ayaa la sheegahayaa inuu ciidamo ku daabulahayo. Markii arintaas ciidamada uu ku daabulo Maraykanka ee ii sheegay uu ku qabsadana awoodda micnaha ee ii sheegay boqortooye ahaan in micnaha uu u dhaqmahayo oo micnaha ee ii sheegay Saturday Sunday ayaa lagu ballamay, laakiin waxaa la rajeynayaa in arrinta ay sidan kasii durugto, sababtoo ah shutdownkii Maraykanka ayaa sidoo isbuucii afaraad sii gelahayo ama fourth week sii gelahayo. Sidoo kale dhaqaalaha wuxuu ka istaagay dhaqaalihii dadkii micnaha ee ii sheegay u baahnaa, ee familiyadii saboolka ahaa ee u baahnaa in la caawiyo, ama dadkii soo galootiga ahaa iyo wax walba oo maanta lagu kaabahayay dad ee ii sheegay. Wuxuu ku kaabay ciidamo in uu ku daabulo oo ciidamo uu ii sheegay dadka mushaaharaadkooda la bixinayo keliya wuxuu ka soo reebay ciidamada iyo ii sheegay FBI da iyo kuwa security-ga iyo ammaanka ka shaqeeya ayuu kusoo koobay, oo cid kale oo mushahar qaadato ma jirto. Waxaa sidoo kale la sheegay in ilaa iyo 700,000 oo qof ay shaqada ka fadhiisteen, 4,000na la fire gareeyeyba oo shaqada asaga uu ka fadhiisiiyey ama hay-ado u curyaamiyey macnaha ee ii sheegay ay ka shaqeyn jireen. Sidoo kale bal muuqaalkan sidoo kale ila daawo.
This morning, growing anxiety across America as the government shutdown stretches into its fourth week. Officials warning 42 million Americans could lose their food stamp benefits in 2 weeks, with SNAP on track to run out of funding. Food banks across the country preparing for a surge in demand. The president ramping up pressure on Democrats, already freezing billions of dollars in infrastructure projects in blue states and threatening to slash programs.
We're cutting Democrat programs that we didn't want, giveaways, welfare programs, etc. And we're doing that, and we're cutting them permanently.
More than 750,000 federal workers furloughed, more than 4,000 fired. But the White House says some, including military troops, FBI agents, and DHS officers, will get paid.
We got the people that we want paid, paid, okay? And we want the FBI paid, we want the military paid.
But thousands of other federal workers, like air traffic controller Mike Christine, who's also a union representative, are going without pay.
You're talking about it while you're at work with your coworkers and just figuring out, where can I find a zero interest loan or am I going to have to get a side gig?
At what point does this actually impact safety in the skies?
Every day it goes on, a distraction turns into a hazard. You throw the headset on, you're supposed to forget everything that happened at home. But when you're starting to think about, I can't even pay the mortgage, like, what are we going to tell? It's very, very frustrating.
But on Capitol Hill, a stalemate. Democrats holding firm on their demand to extend expiring Obamacare subsidies.
Part of the problem is that House Republicans are nowhere to be found. Literally, have been on vacation for 3 consecutive weeks.
So you heard what the House Minority Leader said there, and the House is again out all next week as talks in the Senate are at a standstill. So Republicans are saying they will not negotiate on health care when the government is shut down. But what that means is that thousands of federal workers are wondering when they'll get their next paycheck, yet members of Congress, guys, are still getting paid. Janae?
They certainly are still getting paid. Selena.
Waxaasoo dhan waxaa kasii daran in aqalka Koongareeska ay ciidano soo xaadirin isbuucyo lasoo dhaafay. Sababtana waxaa la sheegahayaa in Donald Trump uu sabab uu yahay, sababtoo ayaga ayaa majority ka ah ee ay sheegay Koongareeska, oo la rabay in arrintan ay kala negotiate gareeyaan sheegay Dimuqraadiga, oo la-aantood aysan waxba qaban karin ama waxba ay u suurageli karin. Taas la ajligeed waxay ooga meereysanahayaan in ayba soo xaadirinba, si arinta micnaha ay isku sii jiido oo buuq fara badan, laakiin waxa ay ka faa'iidahayaan ayaa ilaa iyo hadda lala yaaban yahay. Marka waxaa la saadaalinayaa ninka Donald Trump ah in uu u dhaqmahayo sidii boqortooye camal, oo wax walbo asaga uu rabo micnaha ee sheegay in laga soo horjeedsanin kelitalisnimo. Sidoo kale sida la sheegay, Maraykankana waxba iskuma qariyaan dee. Wax walbo oo micnaha ruuxa laga dareemo, hadduu madax yahay iyo hadduu, no one is above the law, waa loo sheegahayaa. Marka wuxuu u baahan yahay, wuxuu u badan yahay in uu weli iska dhagatirahayo ama uu ka dhaga adeeyahayo baaqyada loo soo jeedinahayo, laakiin at least wuxuu ku qasbanaan doonaa ugu dambeyn in uu u hogaansami doono oo sharcigana micnaha ee ii sheegay sida la rabay uu ugu dhaqmi doono. Laakiin ilaa iyo goorma? Waxaana dhan waxa uu u sameynahayana waxaa weeye in markii ugu dambeysay ee xilkan uu qabanahayo Ay tahay da ay ka daba timid, sidoo kale markiisi labaad ay tahay oo constitutionka xataa uusan u ogolaanaynin ilaa amendment la sameeyo ama constitutionka wax laga bedelo. Taasna macquul maba ahaba. Biilashii caadiga ahaa ee la fasixi lahaa iyo shutdownka sidii looga bixi lahaa ayaaba laisku haystaa. Constitution la furo isagana warkiisa iskaba dhaafo, wax soconaya ma aha. Marka si kasta oo galaangal ay u sameyn karaan, arrintan u cakirnaan karto, Dimuqraadiga looga soo horjeedsado ajendahoodan in uu shaqeeyo, weliba la hubo in uu shaqeynahayo haddii lais hor fadhiisto, ayaa laga warwareegahayaa oo qoladii Dimuqraadiga ahaa ay usoo xaadiri layihiin aqalka Koongareeska. Minnesota ama meelaha Soomaalida ay ka degtana sidoo kale waa meelaha la bartilmaameedsanahayo oo ciidamada lagu daabulhayo oo dadka lagu soo qabanahayo soo galootiga iyo waxyaaba nooca ah iyo kuwa Trump kasoo horjeedo. Wixii intaa ka dambeeyana waxaa la sheegay in martial law uu ku dhawaaqi doono ama cudud military in xukunka uu ku hayo inta uga dhiman. Taase may socon doontaa? Haddii aad gobolada Soomaalida sidoo kale, annaga Soomaali ahaan, bal maxaa nooga aadan arrintan? Isheega saameyn xoogan ayay Soomaalida ku yeelatay arrintan, maadaama food stampyadan iyo waxyaabaha la jaranahayo gobolada Soomaalida ay degto toos loo abaarahayo, dadkii soo galootiga ahaa qaarkood Soomaali ah in micnaha ee isheegay lagu abaarahayo. Arrintan ayaa sidoo kale bartaas ka muuqato. Jiq ayay ku jirtaa ilaa iyo hadda oo lama oga xilli ay wax isbedeli doonaan. Bal haddii aad sidoo kale gobolada joogto, gobolada noocaas ah, bal wixii fikirkaada ah ama aad micnaha la encounter garaysay intii arrimahan ay socdeen, qaybta commentiga noogu soo qor. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, like noo saar. YouTube-ka haddaa ku cusub tahay, subscribe oo nagu soo biir. Waana mahadsantihiin.